Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa khiso aad iyo aad cajiib badan, khisadaas oo ah oday oo gabadhiisa ay dhimatay, oo gabadhii qabriga ugu tagay oo ka weydiiyey cadaabta qabriga. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelkani taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, aan Ilaahay ka barino marka hore inuu naxariistiisa na siiyo, naga dhigo kuwii harsada hooskiisa maalin uusan hoos kale jirin. Qisadan waxay cibro u tahay dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo ku xiran channelkayga YouTube-ka Aslax Aba Saafi. Waxaa jiray nin aad u jeclaa gabar uu dhalay oo keligeeda uu ka qabay adduunka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa inantiisa la xanuunsatay xanuun aad iyo aad u daran, waxaana ugu dambayntii ay sababsatay cudurkii helay oo ay u geeriyootay cudurkaas dartiisa. Odaygii markuu aasay gabadhiisii oo ay dadkii janaasada raacay ka soo laabteen, isaga muusan soo bixin, wuxuuna joogay khabriga, maxaa yeelay gabadhiisa aad iyo aad ayuu u jeclaa. Markii oo odaygii oo ka soo laabtay khabrigii oo ka soo tagay, wuxuu imaaday gurigiisa. Markii oo gurigiisa uu imaaday, wuxuu waayey boorsadiisa oo ugu jirtay lacagta. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey. Kadib wuxuu u noqday khabriga, wuxuu dhahay: "Khabriga amaa kaaga soo dhacay?" Khabrigii bannaankiisa ma aanleen. Kadib wuxuu wacay dad, wuxuu dhahay: "Khabrigan halay qodo, waxaa iga dhacday boorsadayda oo lacagta igu jiray iyo dukumenti iyo waxyaalo oo muhiim ah ayaa igu jirtay, ee gabadheedii haddeertaan ayaa la dugayay, khabriga hala faago." Kadib khabrigii ayaa la faagay. Markuu eegay khabrigii, waxaa ku jira wejigeedii, labadeedii jilbood, labadeedii lugood iyo gacmaheeda oo guban. Isagoo naxsan buu khabrigii ka soo baxay, wuxuuna aaday gurigiisii, wuxuuna daalkii hayay iyo naxdintii kula dul dhacay sariirtiisii, isagoo ku riyooday arrin cajiib ah oo ku cibra qaadasho mudan. Ninkii wuu riyooday, wuxuuna hurdada ku arkay gabadhiisii oo weydiiyey: "Xaggeed joogtay markaan khabriga galay? Waan ku soo waayey. Maxayse tahay gubnida jidhkaaga?" Waxay ugu jawaabtay: "Markii aad khabriga imaanaysay, waxaa malaa'igta ii qaaday jahannamo si ay igu soo ciqaabto. Sidaas ayaana laygu sameeyaa xilli kasta oo la gaaro wakhtiga salaadda." Odaygii wuxuu weydiiyey gabadhiisa, wuxuu u dhahay: "Maxay tahay sababta lagugu qaado naarta?" Waxay ugu jawaabtay: "Waxaan wakhtigeeda kadib dhigi jiray salaadda, mana tukan jirin wakhtigeeda." Ilaahayow, salaadda noo fududee oo naga aqbal. Gabadhan way dukanaysay, laakiinse salaadda wakhtigeeda kuma dukan jirin, salaadda dib ayay u dhigi jirtay. Haddaba maxaan ka faa'idnay qisadan? Qofkii Ilaahay subxaanahu casa wajalla oo hanuuniyo ayaa nasiib leh. Annagu ma hanuuni karno qofkii aan jecelnahay, ee Ilaahay ayaa tubta toosan ku hanuunin karaa. Waxaase qisadan u baahan in aad loo fahmo oona aan ka faa'iidaysano in salaada oo wakhtigeeda laga dibdhigo lagu mudan karo ciqaab gaarsiisan jahannamo. Ilaahay ha inaga korshee. Wuxuuna Ilaahay Qur'aankiisa ku leeyahay: wuxuu halaag u sugnaaday kuwa tukada, subxaana Allah, kuwaasoo salaadooda sahwiyey. Culimmada waxay ku fasireen kuwa salaadooda kadib dhiga wakhtigeeda, oo Ilaahay muxuu leeyahay: "Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun." Haddii la ciqaabayo qofkii salaada dukaday balse wakhtigeeda kadib dhigay, xagguu joogaa qofkii salaada ka tagay ee aan tukan? Ilaahayow, qalbigeenna diinta u fur oo Islaamka nagu adkee. Walaalayaal, qofka oo salaadda aan dukanin, maxaad malayn kartiin cadaabta oo la cadaabi doono? Haddaba wuxuu cadaab mutaysanayaa Qofka salaada dib u dhigay, haddii salaadana adiga aan dukanin, sidee lagu ciqaabi doonaa? Walaalahayga, walaalayaal, aan ku cibro qaadano qisadan oo noqono kuwa qaata hadalkiisa wanaagsan, kuna soo biira, walaalahayga, channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah, waxyaalo oo kala duwan oo macaan badan oona adinka idin noqon doonto shay oo khayr ah. Khayraadkan, walaalahayga, u degdega khisadan markii idin soo gaara, adinkani sii shargareeya, sadaqal jaariya ha idin naqatee. Walaalahayga, filimkani waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.